Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada warka duhur maalnimadan ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Ciidamada dowladda oo maanta howlgallo ka wada duleedka deegaanka Ceel la Helay oo shalay Al-Shabaab weerar xooggan ay ku qaadeen.
Dowladda Soomaaliya oo maanta daahfurtay diiwaangelinta kaarka dhalashada muwaadinka Soomaaliyeed.
Garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne oo xiran maalintii labaad kadib khilaaf hareeyay cidda maamulaysa canshuurta Hirshabeelle kasoo gasha garoonkaasi.
Qaar ka mid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca oo ka dalbada shacabka Soomaaliyeed in dowladda Soomaaliya lagu garab istaago dagaalka ka dhanka ahay kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynaha Jubbaland oo danjiro u qaabilsan maamulkiisa u magacaabay dalka Kenya.
Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Daynile oo ka cabanaya lacago sharci darro ah.
Dad laga baadigoobaya magaalooyin ku yaala dalka Liibiya oo ay daadad ku fataheen.
Iyo dowladda Burkina Faso oo sheegtay in ciidamadeedu ay dileen boqolaal dagaalame oo Daacish ka tirsanaa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Sabdiya, taariikhduna waa 16-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2023-ka. Axmed Dirir Nuur ayaa soo saaray warka duhur, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Cabdimajiid Cabaas Aadan iyo anigoo ah Luul Maxamuud Aadan. Ee markaana soo dhawaada.
Aynu ku bilownay dhegaystayaal, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta howlgallo ka wada duleedka deegaanka Ceel la Helay oo Al-Shabaab shalay weerar xooggan ay ku qaadeen. Axmed Dirir Nuur ha inoo faahfaahiyo.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa isku ballaariyey deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay weerartay kooxda Al-Shabaab. Wararkaan ka helayno gobolkaasi waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ay dib ula wareegeen deegaanka Ceel la Helay oo shalay gelinkii dambe kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaaday. Deegaanadaas waxaa shalay ka dhacay dagaal xooggan oo khasaare geystay oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka hoosgarabsanaya iyo kooxda Al-Shabaab. In ka badan 40 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerarkaasi lagu laayay. Sidoo kale ciidamada isgarabsanaya ee xoogga iyo kuwa deegaanka waxay kusii fidayaan deegaano hor leh oo u dhow Ceel la Helay. Al-Shabaab ayaa maanta deegaanadaasi dib uga gurtay, iyagoo suurtagal ay tahay inay qorsheynayaan weerar rogaal celis ah oo ay kusoo qaadaan deegaanadaas. Lama ogo in ciidamada dowladdu ay kusii sugnaan doonaan deegaanka ay gaareen maanta ama deegaanada ay gaareen. Deegaanada ay ciidamadu gaareen maanta waxaa ka mid ah deegaanka Ceelmeygaag oo ku dhow Ceel la Helay iyo deegaano kale. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa la gaaray deegaane ka tirsan bariga gobolka Galgaduud oo ka mid ahaa deegaanka Ceelgaras, balse ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dib uga soo gurtay. Dhinaca kale waxaa sii kordhayay khasaaraha dhimashada kooxda Al-Shabaab, iyadoo lagu soo waramayo in aroornimadii saakay diyaarado loo malaynayo in kuwa Maraykanka ay yihiin ay duqeyn la dhaceen deegaano ku dhow Ceel la Helay, halkaas oo la sheegay in tiro xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu laayay. Si kastaba dhaqaaq xooggan oo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ah ayaa maanta laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ka tirsan Galmudug.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Dirir. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta daah furtay diiwaangelinta kaarka dhalashada muwaadiniinta, sida warkani uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta ka hadlayay shirweynaha aqoonsiga qaran ayaa ka hadlay doorashada soo aadan marka uu waqti uu ka dhammaado madaxweynaha talada dalka ayay Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in dowladda federaalka ee daafurta adeega kaar qaadashada ama kaarka aqoonsiga muwaadinka Soomaaliyeed ee codeynaya marka la gaaro xilliga doorashada. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay in dowladdu ay ku hoolan tahay tirakoobka muwaadiniinta Soomaaliyeed inta aan la gaarin doorashada soo aadan. Isagoo sii hadlaya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu tilmaamay in doorashada soo aadan la filaya inay noqoto doorasho qof iyo coda sida lagu heshiiyey, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dowladiisu ay ka dhabeen doonto sidii loo gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah.
Kale waxaan u mahad celinayaa Bangiga Adduunka oo ka geystay taakulayn farsamo oo socotay muddo dheer socotay, maantana mina dhashay. Waxaa runtii mahad mudan inaan xusno maanta laga bilaabo waxaynu noqon doonaa una tallaabsan doonaa ku tallaabsan doonaa inay dadkeennu helaan xaq aasaasi ah oo ah inay helaan ID-gooda, inay helaan national ID-gooda inay helaan. Taasi waxay fududayn doontaa inay waa enabler ama u fududayn doonta inay access gareeyaan xuquuqda ay leeyihiin ee dimuqraadiga ah. Sidaad og tihiin, dalkeenna waxaa soo socda, haddii Ilaah idhaahdo, doorasho ka bilaaban doontaa kawnsalladii iyo majaalistii maxalliga ahayd, kuna dhammaan doontaa in madaxweynihii lagu doorto ee aan ku tallaabsannay horeyna ugu dhaqaaqnay. Waxaa runtii iyadana u hambalyeynayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta oo ay u rumowday riyadeedii ahayd inay hirgeliso aqoonsiga dadweynaha ee oo midaysan heshiisna lagu yahay. Waa adeeg bulsho oo loogu talagalay horumarka dhaqan dhaqaale ee dadweynaheenna, waana xaq aasaasi ah oo qof walbo muwaatini uu leeyahay. Maanta sidaan sheegay maalin weyn. Ugu dambayntiina waxaan rabaa inaan halkan kaga dhawaaqo in uu furan yahay aqoonsiga dadweynaha ee Soomaaliyeed.
Dowladdii tan ku horreysay ee uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hore ugu guuldareysatay in doorasho nuucaani ah oo qof iyo cod ay dalka ka hirgeliso. Waxaase dowladda hadda joogtay uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tilmaamtay in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexaba laga qaban doono doorasho qof iyo cod oo ay dadweynuhu soo dooranayaan dadka madaxda u noqonaya.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Markana Beledweyne. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ayaa xiran maalintii labaad kadib khilaaf hareereeyay cidda maamulaysa canshuurta Hirshabelle kasoo gasha garoonkaasi. Cabdulaahi Bootaan Xidig haynoo faahfaahiyo.
Waxaa maalintii labaad gebi ahaanba xiran dhammaan adeegyadii duulimaadyada garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. 2 maalin gudahood ma jiraan wax duulimaad ah oo degay ama ka soo kicitimay magaaladaas, marka laga reebo duulimaadyada howlgallada Midowda Afrika ee ATMIS iyo diyaaradaha gaarka ah ee Qaramada Midoobay. Xirnaanshaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne waxa ay ka dambeysay muran iyo sidoo kale khilaaf hareeyey madax ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo isku khilaafay maamulka canshuurta ka soo gasha garoonka. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada maamulka Hirshabeelle Muuse Salaad Weheliye ayaa bixiyey amarka lagu hakiyey duulimaadyada kadib markii uu muran xooggan dhex maray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed iyo sidoo kale wasiirka duulista hawada ee maamulka Hirshabeelle. Xiriiro aan la sameynay qaar ka mid ah shirkadaha duulista waxay noo sheegeen inaysan arrintan si faahfaahsan uga hadli karin, balse ay saacadaha soo aadan soo saari doonaan war saxaafadeed arrintan ku aadan. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Hirshabeelle oo ku aadan xirnaanshaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, iyadoo lasoo warinayo in arrintan ay si weyn u saamaysay dadka xanuunsan oo howlo caafimaad diyaaradahaasi ay ugu soo qaadi lahaayeen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dalka dibaddiisa. Ma ahan markii ugu horreysay oo garoonka diyaaradaha Beledweyne oo u xirmo muran la xiriira dhaqaalaha ka soo xarooda garoonka, waxaase dhibaatada ugu badan ee arrimahan ay saamaysaa dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Beledweyne.
Qaar ka mid ah culummada Ahlu Sunna ayaa ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed in dowladda Soomaaliya lagu garab istaago dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi kasoo waramaya.
Xilli dagaalo xooggan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay ka socdaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo shacabka qaar badan oo ka mid ahna ay dagaaladan ka qayb qaadanayaan, ayaa qaar ka mid ah culamaa udiinka Ahlusunna Wal-Jameeca ee ku sugan magaalada tan Nairobi waxa ay soo dhoweeyeen dagaalkaasi, iyagoo sheegay inay ku garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in Ahlusunna Wal-Jameeca sanado badan ka hor ay dagaaladan soo bilaabeen, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin in hadda ay arkaan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed khatarta kooxda Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Sheekh Aweys Cabdi Cali iyo weliba Sheekh Maxamed Cali Ciise ayaa la hadlay KNN, iyagoo fariintooda u dhigay sida tan.
Dagaalkan haddaan dib wax yar ugu laabto, nimankan khawaarijta ah oo shabaabka ah oo ka soo baxay dalkeenna, Haddee muddo badan ayay dalkan qasayeen warkii dowladda dhacday ka bacdi. Waxaa kow la dagaalay dagaalkani oo nimankan in lala dagaali kara tusay waxay ahaayeen culimaadudiinka Ahlusunna Aljamaaca. Waxay uga hortageen midnimo, waxay uga hortageen juhdi, wayna tuseen in dadka laga dagaalami karo. Ilaa haddana culammada Ahlusunna Aljamaaca way ku taagan tahay jidkeedii. Marka dowladda Soomaaliyeed marka waxaan ugu baaqaynaa inay dowlad ahaan iyo shacab ahaanba in la taageero oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu taageero dagaalka khawaarijta lagula dagaalamayo ayaan ugu baaqaynaa in lagu taageero, loona midoobo, loona jeesto dowladda Soomaaliyeed in lagu taageero. Dowladdana waxaan ayadana ugu baaqaynaa, nimankan waxay haystaan waa fikir, waxay ku dagaalamayaan waa caqiido faadisa. Waxaa ka hortegi kara nin caqiide haysta oo diin iyo dal u maaragtay ee u naxaaya ayaa maaragtay nimankan ka hortegi kara. Dowladda Soomaaliyeed marka waxaan ugu baaqaynaa inay dowlad ahaan iyo shacab ahaanba in la taageero oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu taageero dagaalka khawaarijta lagula dagaalamayo ayaan ugu baaqaynaa in lagu taageero. Mas-uuliyiintii Galmudug ninkii badbaadiyey caqiidow aaminsanaay, dadkii kaloo dhan way badbaadi waayeen, asaa isku dhigay naftiisu u horay wuu badbaadshay, mas-uuliyiintii iyo dadkii dhan ayuu badbaadshay, caqiiduu ku badbaadshay. Marka waxa wax badbaadi kara waa ninkaasoo kale. Dagaalka hoggaankiisana ninkaasa loo dhiibo, dadka hoggaankaas haystana maaragtay dowladdu ha tixgeliso, hana maaragtay fiiro gaar ah u yeelata ayaan leeyahay.
Muddo ka badan hal sano ayaa uu socdaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya ay hogaaminayso, waxaana kooxda Al-Shabaab dagaaladan looga saaray magaalooyin iyo deegaano istaraatiiji ah oo ay gacanta ku hayeen 15kii sano aynu kasoo gudubnay, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa dagaaladu ay kusii fidayaan meelo hor leh. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, mahadsanid. Markana Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa u magacaabay Sidiiq Cabdulaahi Boogaale wakiilka maamulka Jubbaland u jooga dalka Kenya. Go-aankan ayaa kasoo baxay xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe, waxaana arrintan ay u muuqataa mid walaac kusoo kordhin karta siyaasadda dowladda Soomaaliya iyo dhinaca maamulka Jubbaland. Sida ku cad wareegtada magacaabista, madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu markaasi soo qaatay cutubka afraad, qodobka 72aad, farqadiisa saddexaad ee dastuurka maamulka Jubbaland, kaas oo uu sheegay inuu awood u siinayo inuu soo magacaabo xubnaha golaha fulinta ee Jubbaland. Madaxweynaha ayaa ka hor inta uusan go-aankan gaarin waxa uu kala tashaday madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lugu Dheere, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli madaxweynaha maamulka Jubbaland uu wajahayo mucaarado cusub oo kasoo horjeeda maamulkiisa, kuwaas oo ku shirsan dalka Itoobiya.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya lacago sharci darro ah. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Dadkan oo la hadlay warbaahinta Kulmiye islamarkaana ku dhaqan xaafadda Ceel Wardheere ee degmada Dayniile ayaa waxay sheegeen in qaati ay ka taagan yihiin lacago sharci darro ah, kaasi oo lagu sheegay in lagu dhisay waddo dhex marta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dadkan ayaa sheegay in lacagahaasi lagu shubayo akoon qof shakhsi ah uu leeyahay, shakhsigaasna ayay tilmaameen inuu ka mid yahay guddi 7 ruux ka kooban oo waaxda Oodweyne ee degmada Dayniile degan, kuwaas oo aan dowladda shaqo ku lahayn balse lacago uun iska qaadanaya, sida ay hadalka u dhigeen. Dadkan ayaa intaa ku daray hadalkooda in dhowr jeer lacago badan laga qaaday balse aan waxba lagu dhisin, ha yeesheena ciddii diidana la xirayo, sida ay hadalka u dhigeen. Mas-uuliyiinta dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ayay ka dalbadeen in arrintan ay wax badan ka qabtaan maadaama dhibaato xoogan lagu hayo.
Annagoo ah deegaanka Reeceel Wardheere, deegaankaas ummadda deggan oo Soomaaliyeed oo dhan waxaan ka cabanaynaa lacag sharci darro ah oo niman shaar dowladeed wato oo nagu dheggan ay maalin walba naagaha iyo ilmaha ku qafaalanhayaan. Markii 4 saac guryaha laga tagana ilmaha iyo naagaha ay kahaysanayaan, ay leeyihiin waddaan ku dhisaynaa, taasoo meel ay ka soo baxday iyo meel kale aan la kala aqoonin. Dowladda sharaftale iyo hay-adaha ammaanka waxaan ka codsanaynaa in arrintaas nalaga farageliyo oo nalala arko. Wasalaamu calaykum.
Meeshaan waxaan isugu nimid hadda ka hor aan ka cabannay, cabashadan ka cabannay dawladdu ay naga celisay.
Ayaa tabtii noogu soo laabtay. Waxaan leennahay walaalayaalow, annagu waxaan nahay dadka deggan Ceel Wardheere, cid walbay leeyihiin. Waa laamigaas Ood Weyne wixii ka rogmada iyo wixii ka soo rogmada jayga dadka deggan baa nahay. Dad waxaan nahay cid walba leh. Waxaan ka cabanaynaa dad shaati dawlo wata oo aan annagu markaas caaqidaysannahay in qabiil shaati huwan inuu yahay, oo markii raggu intay shaqo tagaan 3 saaca la gaaro oo dumarka iyo carruurta ku soo haraan, nimanka qafaalanahaya carruurta iyo dumarka iyo marasta. Waxaan leennahay dawladdu ha naga ceshato, waxaan leennahay dawladdu ha naga ceshato, waxaan leennahay dawladdu ha naga ceshato. Haddaysan ceshanayna inay noo soo sheegaan oo yidhaahdaan iska celiya.
Dhowr qodob weeye. Qodobka koowaad waxaa weeye, waxaan ka cabanaynaa dad qabiil ah, niman qabiil ah oo aan derisnahay oo caadaystay inay inta fadhiistaan guryahayaga ay lacag ku soo qoraan. Hadda ka hor bay nagu soo qoreen, dhibbaa qaar bay qaateen, way kala xadeen, ayagaa boob iyo shidda ku kala raacday. Markaanay mar labaad noo soo labalixaadsadeen laami mashruuc ah oo aan la dhisayn oo la yidhaahdo waa la dhisahayaa, niman ay ilmaha biil uga samaysteen 8 ninoo isku jifaah, wiilashooduna ay u fadhiyaan waaxdan degmada Oodweyne oo aan dadka ka dhaxayn oo jifo ku salaysan ayaa weeye waxaan ka cabanaynaa. Dowladda hal baan leennahay, nimankaasna hal baan leennahay. Dowladda hal baan leennaho, waxaan leennahay taliyaha biliiska gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka xasilinta magaalada Muqdisho. Waxaan leennahay walaalayaalow, dadkiinni shacabka ahaa baan nahay, taliyayaasha dadkiinni shacabka ahaa baan nahay. Dhib baa nala ku hayaa, qowlaysataa dhib nagu haysa, guryaha subaxii ka afduubanaysa carruurta iyo dumarka. Dowladna aan u shaqayn, laakiin shaati dowladeed noo soo gashatay. Waxaana shaatiga dowladeed u geliyey niman ayaga jifa laha oo dowladda u shaqeeyo oo aanna magacooda qarinayn. Waxaa u geliyey oo shaatiga dowladeed u geliyey oo u fududeeyey inay boobaan carruurtayada iyo ilmahayaga ay boobaan, waxaa u fududeeyey, ma qarinayno, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Yabooh ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Macallin Mahdi oo jifo ahaan 8da ninoo leh waxbaan dhisaynaa iyo waaxduba ay isku jifo yihiin. Annaguna waxaan nahay cid gooyo ah. Gooyo ninkii yaqaan baa yaqaana, af Soomaaligii hore dadkii yaqaanay baa yaqaana. Cid gooyo ah oo la ogaaday inay gooyo yihiin oo la yidhi ciidankoodii iyo ehelkooda waa ka go'an yihiin, aan meesha ku afduubanno. Afduubkaasi ma soconahayo haddaan dawlad iyo nidaam iyo sharcina difaaco weyno. Waxaan isku dayaynaa inaan naftayada gacanteeda ku difaacno haddii Ilahay idmo, xaasaska iyo carruurtayada. Dad islaam ahaan nahay, inaan cid garaysanno ma rabno, inaan cid ku xadgudubno ma rabno. Cabashaan nahay. Waxaan kaloo samaynay, waxaan u tagnay taliyaha saldhigga ayadoo dadnala ka afduubtay oo weliba saldhiggii aan la geynayn oo meelo luuqyaah oo afduuba sidii CC waagii hore dadka lagu xidhan jiray oo kale la geynahayo ayaan u tagno. Waxaan idhi, war dad baa naga xidhan, waa nala afduubtay. Markaasuu anaa afduubka ku ogoo meeshaa in la geeyo anaa ku og buuna yidhi. Wuxuu kaloona yidhi, waxaan isku kiingeynahayaa degmada iyo adinkaan isku kiingeynahayaa. Waa kabacdi markaan ka soo tagnana teleefanadii waa naga qaban waayey. Shalana u dambaysana dad bay afduubteen.
Dadkan ku nool xaafadda Ceel Wardheere ee degmada Dayniile ayaa sidan oo kale dhowr jeer ay horay uga cawday lacagahaasi sharci darrada ah ee laga qaadayo, waxaana la tilmaamay in muddo ah laga dhaafay lacagahaasi, balse hadda dib loogu soo bilaabay.
Markana akhbaraadka dibadda. Dowladda dalka Burkina Faso ayaa sheegtay in ciidamadeeda dhulka keymaha ay ku dileen boqolaal ka tirsan maleeshiyada ururka Daacish ka dagaalama waqooyiga wadankaasi. War ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Burkina Faso ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay dileen ilaa iyo 300 oo dagaalame oo Daacish ka tirsanaa kadib howlgal ay ka sameeyeen gobolka Sogodiin la yidhaahdo. Warkan ayaa lagu sheegay in howlgalka boqolaalkan dagaalame lagu dilay u yimid kadib markii ciidamadu ay ka daba tageen koox ururkan ah ka tirsan oo Talaadadii weerartay tuulo gobolkan ah ka tirsan, dad rayid ahna lagu dilay. Ma jiro war madax bannaan oo markaasi sheegashada dowladda xaqiijinaya ama beeninaya.
Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha gudaha dowladda midnimo qaran ee dalka Liibiya ayaa sheegtay in kooxaha gurmadka ay ku howlan yihiin baadigoobka kumanaan ruux oo raqdooda iyo ruuxdooda la laayahay kadib markii ay daadad qaadeen magaalooyin ku yaala bariga dalkaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha Liibiya Ayaa sheegay in kooxaha gurmadka ee magaalada Derna ay haatan ka wadaan baadigoobka dad badan oo la waayay toddobaadkii hore. Howlgalkan waxaa ka qayb qaadanaya shaqaalaha caafimaadka iyo ciidamada dalkaasi. Duqa magaalada Derna ayaana sheegay in dadka la laayahay ay gaarayaan ilaa iyo 20,000 oo qof. Dowladda Liibiya ayaa sheegtay in dadka ku geeriyooday daadadka ku dhuftay bariga Liibiya ee magaalooyinka ku yaala ay gaarayaan 11,000 oo ruux.
Qodobkaas ayaa u dambeeyey warka duhur oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.